الرحيم العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وأما العبادات، waxaan soo hadalhaynay muhlikaadka, waxyaalaha qofka muslimka baabi'iya oo cibaadadiisa baabi'iya oo sabab ugu naqda inuu naar ku tago. Waxaa ka mid aan dhahanay cujbi waxa la yidhaahdo, waa soo qaadanay cujbigii. Wa ama alcibaadaatu, cibaadooyinka iyo walacmaalu, camalyaalka la sameynaayo, fa innahu shaniye yastacdimu shaqsigii haa cibaadaadkii uu weynaysanayaa, cibaadada uu la yimid noocay doonta ahaatee iyo acmaashii iyo saalixaadkii uu weynaysanaa. Wayatabajaxu, waa kufaana shaksiga, biha cibaadaadku kufaana, waa ku kibra, acmaasha saalixaadkii uu la yimid uu kufaana. Wayamunu, waa galladeysana, cala Allaahi tacaala, Ilaahay ku galladeysana, bificlihaa, samaynteydii la samaynteydii cibaadaadkaas. Wayansaa, wuxuu hilmaamayaa, nicmatallah, Ilaahay nicmadiisa, tacaala caleyhi, addoonkaa uu nicmeeyey, shaksiga uu nicmeeyey, bitowfiiqi, waafajintii, karsiintii, iyo watamkiina, makanintii, minhaa, cibaadada xaggeeda la makaniyo, la waafajiyo. Hadduu isa Ilaahay waafaji lahayn maba samayn lahayne. Middaa nicmadan weyn, nicmata tawfiiq watamkiin, ayuu hilmaamayaa. Markaasuu cibaadadii ay uu weynaysanayaa, wax weyn cibaadada ka dhiganayaa, cibaadadiiyuu kufaanaya, cibaadadu Ilaahay ku manadaysanaya. Saasaan sameeyey, saasaan sameeyey, adkaartaasaan aqriyey, intaasuu qur-aanan aqriyey, intaasuu cibaadaan sameeyey, intaasuu sadaqan bixiyey. Isticdaam buu sameynaya iyo takabur iyo faan. Lama ogolo, waa halis waaye cibaadada. Waxaa haddii arrintaas timaado waxay noqonaysaa waan manhuuran, wax thawaaba uu leeyahay haba yaraatee ma jirto, waa halis. Wa min acdami aafaatihi, cujbiga aanfooyinkiisa iyo dhibaatooyinkiisa kan ugu weyninka badan waxaa ka mid ah an yaftura, qofka inuu daalo, fi sacyi, camalfalka uu ka daalo, camalfalka uu ka daalo waa ka mid ah, iska dhaafo cibaadadii, lidanihi, malayntiisa darteedana oo u daalo, annahu asagu shaqsigii qad faaza, inuu liibaanay uu maleeyey, wastakhnaahu, inuu deeqtoomay uu maleeyey. Bes, waxaa kuu dhiman weer adiga ahlu khayr ataa is yidhi, waa liibaantuu is yidhi, waa deeqtoonta. Wa huwa, marka wuxuu yidhi arrinkaasana alhalaaku waa halaag. In cibaadada laga daalo, laga noogo oo is yidhaha qofka bis waa oo iska daayo, waa liibaanta adiga, waa barmoos is yidhaahdana, alhalaaku halaag waaye, waa dhimasho, waa baabi'id. Halaagdii asariixi cad, alladii halaagaasoo laa shubhata, shubha fii la dhexdiisa usan ahayn. Iclama, ogaawra sheekh, ana alcujba, cujbiga isla camal weynan, madmuuman uu mid la cambaareeyey, fi kitaabillahi, Ilahay kitaabka dhexdiisa lagu cambaareeyey, tacaala, ilahay shanigiisa sarreeyey, kitaabka Ilaahay waa lagu cambaareeyey, wa sunnati rasuuli, Ilaahay rasuulkiisa sunnadiisa dhexdeena waa lagu cambaareeyey, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala: wa yowma Xunaynin, wa yowma Xunaynin, Xunayn maalinkeedana Ilaahay waa idin gargaaray. Walaqad nasarakum Allah fi mawaadina kaiiratin. Wa yowma Xunaynin, Ilaahay waa idin gargaaray, Xunayn maalinkeedana Ilahay waa idin gargaaray. Id waqtuu Ilaahay idin gargaaray, acjabatkum, ay idin cajibgelisayoo, kasratukum, mu'miniinay badidiinnii farabadnaantiina ay cajabgelisay. Falam tuqni, kasradii ciidanka faraha badnaa, cankum, idinka xaggiina, shay-an, shay kama deeqin. Ilaahay uu yidhi waxay idima tarin. Waayahay, Xunayn markii nabigeena sala Allahu calayhi wasalama gacanta uu ku dhigay magaalada Maka u furtay, bir Ramadaanna ay maalmo ay ka harsan tahay, nabigeena waa baxay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu aaday Xunayn meel la yidhaahdo au nabigeena aaday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasna wuxuu la dagaalamayay Hawaazin, niman la yidhahdo Thaqiif.
Ciidankaas oo muslimiinta ah, Cadaa bin Abi Rabaax wuxuu yidhi, Ibnu Cabaas wuxuu sheegay, Cabdullahi bin Cabaas, waxay ahaayeen 16,000 ay ahaayeen muslimiinta markaa, 16,000. Qataadana wuxuu 12,000 ay ahaayeen. Waayahay, 10,000 Makaa lagu qabtay, 2,000na Makaa laga helo oo ciidan oo soo islaamay. Adigu un waa un badnaayeen, ama 10,000 dheh, ama 12,000 dheh, ama 16,000 dheh, way badnaayeen. Ciidanka ciidan fara badan oo ahaaye. Nimanka lagu duulana, gaalada lagu duulana, 4,000 ay ahaayeen. Markii fooda laysa saarayo, la kulmay oo indhaha laisku dhuftay, waxaa hadlay nin muslimiinta ka mid ah oo markaa dhow dadka saxaabada kuwooda ugu yaryar ka mid ah ayaa hadlay. Culimmadii waaweyneed kibaarta ma ahayn. Markaasuu yidhi maantaan saas intuu u fiiriyay ciidanka muslimiinta, markaasuu yidhi maanta yaraasho, cududyari iyo awoodyari na laga adkaa maayo yidhi beriga. Maanta yaraasho na laga adkaa maayo, hubaa nagu yar iyo dada ciidankaa nagu yar na laga adkaa maayo. Kelimaddaa markuu ka soo baxday afkiisa, nabigeena way dhibtay sala Allahu calayhi wasalam. Ila kelimad fiican maana, waa cujbi, waa isla camal weynan, waa naftii oo la arko, ru'yatu nafsi waa. Nabiga waa dhibtay sala Allahu calayhi wasalam. Waa midda Ilaahay uu leeyahay wa yowma Xunaynin, waa Ilaahay waa idin gargaaray, id acjabatkum katratukum, id acjabatkum katratukum, ay idin cajib gelisay. Waaye falam tuqni cankum shay-an, waxna idinkama tarina la yidhi, dantii adinka allahaydana ma aadan gaarina. Maqsuudka marka aayaddan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mu'miniinta ogeysiiyey inaysan adkaanaynin badi iyo farabadnaan iyo ciidan badan iyo cudud fara badan iyo hub fara badan aysan ku adkaanayn, bal inay ku adkaahayaan nasriga Ilaahay, guusha Ilaahay subxaana wa tacaala, hiilinta Ilaahay ku adkaahayaan. Markii la cajibgeliyo arrintaa dhacdo, cujbigaa dhacay, weli qaar ka mid ah oo dadka yaryar oo saxaabada ay arrintaa la yimideen, nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna waana dhibtay arrintaa. Hadalkaas kasradoodii lagu yaabgeliyey, waa la jabay. Markaas 4,000 gaaladay ahaayeen, muslimiinta 12,000 ay ahaayeen. Wixii dhacay aa dhacay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, walxaal oo camalkoodu lumay, walxaal uu camalkoodu lumay, hum ayagu ladiinkaas yaxsibuunana waa la aqriyey, yaxsabuunana waa la aqriyey, labadaba ay maleehayaan annahum ayaga kuwaas yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan camal. Hal Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Maxamedow, ma idin waramaa? Ilaahay uu yidhi dadka khasaareen acmaash, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, walxaalu sacyigooda camalkooda lumay, hum ayaga yaxsabuuna ay maleeyaan annahum ayaga yuxsinuuna inay hagaajinayaan sun camal. Acmaalay la yimideen, acmaasha ay la yimideen acmaal oo shareecada waafaqsanna ma ahan, ma hanuunsano, waa qaldan yihiin. Ayagoo qaldan waxayna isku malaynayaan inay fiican yihiin. Dad fiican ay isku haysaan oo aan qaldanayn. Sidina Cali wuxuu ku fasiray aayaddaas, dadka la sheegayo waa dadkii khawaarijtii saxaabada ku baxeen, dadkii khawaarijta ahaayeen oo Sidina Cali la dagaalameen, kuwaas waa. Waxay acmaashoodii ay eegayaan bicayni ridaa walqabuul, waxba idinkama maqnay leeyihiin, waa isla fiican yihiin. Waa arrin halis ah, waa khatar waa. Waqaala Ilahi wuxuu yihi tacaala, Ilahi shanigiisa, falaa tuzakuu idinka anfusakum, nafafyaalkiina ha dahirina, ha dahirina nafyaalkiina, ha ammaanina. Lama ogola naftaada inaa ammaanta, naftaada inaad dahirta lama ogolo. Huwa Ilaahay aclama, allihii og waa, biman axad ayuu og yahay ittaqaa cabsaday.
Qofka baqaayo oo Ilaahay ka baqaayo daahiran wa baatinan Ilaahay uga baqa, Ilaahay waa og yahay, loo sheegi maayo. Ee naftiina ha ammaana. Lama ogola qofka mu'minka naftiisa inuu ammaano, naftiisa inuu la dhaco, naftiisa inuu weyneeyo, naftiisa inuu tuhmaysaa la rabaa. Mar walba naftiisa inuu tuhmayso, waa nafta inuu la dhaco oo ka daba dhaco oo ay hogaamiso lama ogolo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rasuul rumeeyano, laa tubdiluu idinka sadaqaatikum, ajra sadaqaatikum, sadaqaati sadaqayaalkiin ajarkooda ha burina, ajra sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ajarkooda ha burina, bilmanni, manne ha ku burina, marna sheegashay, waladaa dhib ha ku marna sheegana. Waaya maniga madmuumka waxaa waaye oo la cambaariyey, shareecada aysan ogoleen oo Ilaahay uu diidaayo, la leeyahay laa tubdilu, ha burinina sadaqooyinkii aad baxsanayseen ajarkoodii, sawaabkoodii ha burinina, bilmanni galladaysi iyo waladaa dhib ha ku burinina. Maniga marka waxaa waaye waladaana waa cadfu tafsiir waayahay, ama cadfu lqaas alcaam waa almanu cadfu lcaam cala alkhaas, ilaan dhibka waxaa ka mid ah maniga naftirkiisa waa dhib. Almanu almadmuum waxaa waaye dikru lminnati, qofkii aad wax siisay inaad sheegtid adoo ku faanaayo, waanan saa kuu yeelin, yaa inaad u tirtirisid wanaaggii aa u samaysay, saasaan kuu yeelay, waxaasaan kuu sameeyey, adoo kaa caddaayaan waxaas kuu sameeyey, adoo qaajo kaala caddaayaan quraaca ku siiyey, waayahay, adoo dhar la'aan kaala caddaaya dhar ku siiyey, adoo saas ahay aan saa kuu yeelay. Manig la sheeg waa taas, waa lama ogolo. Waaya manni shareecada madmuumay ku tahay islaamka, waa waxaad wanaag aad samaysaana waa burayaan, ajarna ma lihid, qofkii walaalkaana waa dhibtay, xanuunay ku tahay, waxaa u sheegsheegi ayey waa kaas. Waxaa la ogolayaa keliya maniga Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo waalidkii iyo mucallimka qur-aanku ku baray. Waa loo ogolaya waalidkaaga inuu ku yidhaahdo muwaanan aniga ku dhalin, muwaanan ku soo barbaarin, muwaanan ku soo korinin, muwaanan intaan kula soo ekaysiin, dharkaa iyo dhuunigaaga muwaanan aniga hay jirin, ma haddaad iigu hor imaanaya? Ka buri maysa waalidka. Mucallimka naftirka saas weeye, muwaanan qur-aan ku barin, qur-aan miyaanan dusha kaa barin 114 waa ku dhihi karaa macalinka, waxna hal xabana ka buri maayo. Waaye wixii ka soo hara waa intaas. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: halaathun, saddex, muhlikaatun waaye, kuwa halligaayo waaye, kuwa baabi'a. Shuxun waa talaatadii, shuxun baqiilnimo waaye, shuxaasoo mudaacun la adiicaayo, la yeelaya warkiisa, wahawan hawo waa hawadaasoo mutabacun la raacayo, wacijaabulmari nafti qofkii yaabidiisii waa binafsi naftiisa qabadeeda uu yaabgeliyo, wacijaabulmari marigii qofka yaabidiisa binafsi naftiisa qabadeeda oo la yaabo. Saddexdaas muhlikaad waay, saaxiibkooda waa halligaano fi dunya walaakhira. Waxaa uga horeeya baqiilnimo la adiicaayo oo la adiicayo waxaa waa qofka saaxiibkiisa xuquuqdii lagu lahaayo gudamaayo, xuquuqda Ilaahay uu ku waajib yeelay ma gudanayo, waa ku far adeega maalka. Hawa mutawaca waa hawadiisu iska raaca, ma meel alla meesha hawadiisa ay aadiisa u aadaa, naftiisa meesha u gaamaysa oo iska raaca waay, khatar waay. Hawa mutawaca waxay culimmada qaar ku fasireen qofka inuu dalbo mansilo iyo darajo fii quluubi alkhalqi, dadkan yaacaayo quluubtooda inuu ka dalbo mansilo, inuu quluubtooda ku yeesho jaah, Inuu ku gaaro nin jahla inuu noqdo waa hawa mutabacay noqonaysaa iyadana. Waa kaas, waa halisa iyadana. Iyo qofka naftiisa inuu la yaabo oo naftiisii uu helo wanaag oo u arko oo naftiisa uu milicsado caynulkamaal uu yidhaha bes waay khatarataa adiga meel fiicana gaartay, darajo sare ayaa gaartay, yaaba kaa fiican adiga. Wuxuuna hilmaansan yahaa nicmada Ilaahay, keyrkiisuu iska saramariha, keyrkiisuu xaqira, kibray naqeen. Markaa heerkaas uu gaara hadduu naftiisa la fiicnaato oo is yidhaa alla ilaah waa fiican tahay, ahlu kheyraa tahay, qof kaa fiican ma jiro, qof kaa qur-aan badan ma jiro, qof kaa cilmi badan ma jiro, wax aqoon kugu dhan ma laha. Waa is helay naftiisiiyu xasan iyo wanaag, waa isla fiicnaaday. Ka bacdi arrinta maxay keeni? Hadduu isla fiicnaado keyrkiisa inuu iska sarmariyo, ama hebel maa kugu dhaco adiga hebel kugu aado, xaqiraada imaana. Marka waa kibra, khatar waay. Marka cujbiga la sheegay waa addoonka naftiisa inuu arko bicayn alcizi walisticdaam, sharaf iyo isla weynin naftiisa inuu u arko, keyrkiisa inuu u arko wax liito, wax liito. Ka bacdi natiijo yeelaa. Marka haddii saas alasoo keligiis meel fadhiyo waay cudurkaas ku dhacay, Ilaahay Ilaah waa naga badbaadi subxaana wa tacaala, Allah naga badbaadi. Keligiis naftiisii ku naqanaa, naftiisi wuxuu arkaa cizi, sharaf iyo weynan, kamaal, qurux. Keyrkiisana qof walba qof cilmigiisiiyaa lagu cajabgeliyaa, qof quruxdiisii intuu is yidhahdo wax kaa qurux badan malo leeyahay waaya, jamaalkiisi, cilmigiisi, maalkiisi, nicmada Ilaahay uu siiya noocyaha fara badan oo ku hareeraysan intuu dib u fiiriyo is eego oo isla weynaana. Markaas keyrkiisa marka waa xaqira, bicayn ixtiqaar ku fiiriyaa. Natiijada ka dhalanaysa marka maxay noqonay? Meel haddii laysku yimaado wuxuu jeclaa in la hormariyo, wuxuu jeclaaha inuu ka saramaro dadka. Dood hadday timaaday, xibaar ay wada hadal yimaadaana, istinkaaf waa ka santaaga, kan ma aniga la hadlaya, saasuu leeyahay. Marka icajaabka luu sheega waa asruur bishay, naftiisa ku faraxsan yahay, waana faana waaya. Wuxuuna aaminsan yahay wax asaga u dhigman aysan jirin, wax ku dhaco inuusan jirin, taasna waa aaminsan yahay. Waa xaaladda marka waxay noqonaya waa xaalad halisa oo khatara. Waa waxay keeni Ilahay inuu ka go'o. Mana fogo qofka nicmada hadda uu kufaana, maynay qurux ahayd, minay cilmi ahayd, minuu maal aha, Ilahay inuu ka zuuriyana taas ma fogo, biciid maaha, waa hilmaansan yahay. Qofku iskala weynaanayna oo iskala weynaysiinayna waxaa dhici karta nicmada in lagu wareejiyo, taasaa dhici karta. Waa haddii middaa uu xasuusnaan lahaay, nicmadan Ilaahay ku siiyey, Ilaahay waa kaa qaadi karaniyo, waxba ha iskula weynaysiin hadduu is yidhaahdo, cujbigii meesha waa ka ba'a isla marka durbaduu baaba'a. Hadduu dib u xasuusto nicmo Ilaahay, Ilaahay kuu nicmeeyey, Ilaahay kuu gargaaray, Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah hadduu yidhaahdo, waa nicmada hadduu Ilaahay xasuusto waxaas waa baaba'ayan. Qaala Ibnu Mascuudin wuxuu yidhi: alhalaaku halaaga fitnatayni laba dhexdeedi oo ahaaday alqunuudi quusashadii naxariis Ilaahay laga quus iyo walcujbi isla camal weynin dhexdooda uu ahaaday. Halaag baabi'id waa qofka inuu baabao halaagsamo adduunya aakharo. Laba arrimood waayo: naxariis Ilahay inuu ka quuso, lama ogolo qofka muuminka naxariis Ilahay inuu ka quuso, khatar waaye, waxayna keenaysaa gaalnimo. Iyo cujbi inuu isla camal weynaado oo isla fiicnaado. Qiila liCaaishata, Caaisha waxaa loo yidhi: mataa yakuunu rajulu, qofka oo muslimka ah, musii'an goormuu ahaanaya mid xumaan falay, mid xumaan falay goormuu noqonayaa qofka ninaag wuxuu rabaa aaday? Qaalad waxay tidhi: idaa danna hadduu u maleeyo annahu muxsinun inuu yahay muxsin, hadduu isku qabo.
Mid ixsaan falaayo, wanaajihayo wax walba oo addoonnimadii laga rabay, meeshii rabo uu meeshii laga rabayna uu gaaray, taa hadduu maleeyana dembi uma dhinno. Qofku tiri dembi uma dhinno. Waxaad rabaa adiga inaad isku aragtay addoonnimadii Ilaahay wuxuu kaa rabay inaadan gaarin, meesha la rabay inaadan gaarin, cushur micshaar hataa haddii aadan gaarin, 10-ka meelood meel haddii loo dhigo, meeshaasoo 10 loo sii qeybiy hataa inaad gaarto, inaadan gaarin inaad meelaysaa lagaa rabaa. Laakiin haddii aad tiraa bis waayo, wax kaa fiican ma laha, muxsin hataa khatar waa, dembiya ku suganta. Lama ogolo qofka muuminka arrimahaas oo kale. Fiir Caaisha leedahay: mataa yakuunu rajulu musiya markii la yidhi, qaalat waxay tiri: idaa danna hadduu maleeyo annahu muxsinuun. Wa min amraad alqalbi, qalbiga xanuunadiisa waxaa ka mid ah, khatar waa, qalbiga waa xanuunsadaa sida jirkan uu xanuunsado daahirka oo qandhada ay u qabato, sida jirka kale qandhada ay u qabato, asana qandhaa ku dhacdo, qandha khatar oo ile. Wa min amraad alqalbi, qandhadaasaana qof walba daawey karo, dad gaara mutaqasisiina, culimo waaweyna oo ahlullaahi ha daawey karaan. Ay cudur kasta mugta wuxuu leeyahay dhaqaatiir gaar, soo ma laha? Dhaqaatiir gaar uu leeyahay oo u gooni ah. Cudurka marka qalbigaana muuminka ku dhacayo faraha badan, adibo gaar uu leeyahay, dhaqaatiir gaara oo loo yaqaano culimo waaweyn, waa ahlu taskiya waa loo yaqaanaa, ahlu tasawufna waa loo yaqaanaa. Qad aflaxa man zakaaha waqad qaaba man dasaaha, waa ahlu taskiya la yidhaahdaa. Raggaasaa daawey kara, ayagaa yaqaan sababta keentay, sababta uu keenay, tacriiftiisa yaqaanin. Cudurkaas qalbiga ku dhacay tacriiftiisa yaqaanin, waa qeexi karaan sababta keentay ay keeni ay macnaa yaqaanin, wax lagu baabiyo lagu daaweyna waa yaqaanin. Meel kale haddaad ku lagoodo wareer waa, wareer waa. Dad gaara yaqaan, kutubo gaaray ka alifeen cuduradaas, tacaariif gaar uu leeyahay, waana waajib in la barto cudurada qalbiga ku dhaco, tacaariiftoodii, asbaabtoodii, daaweyntoodii in la barta waajib waayo, qaabka loo daaweeyo. Wa min amraad alqalbi waxaa aad uga hadlay alimaam Alghazali, Ixyaa Culuumuddiin, si gaar uga hadlay, kitaab dhan oo uu kala qeybo, kitaab almuhlikaati, kitaab almunjiyaati, rubuc rubuc rubuc, qeyb qeyb u sameeyey, rubuc almuhlikaat, rubuc almunjiyaat, Ixyaa Culuumuddiin uga hadlo. Wa min amraad alqalbi, qalbiga xanuunadiisa waxaa ka mid ah alxasadu, xaasidnimadii ka mid ah, lilmuslimiin, muslimiintii lahaantooda la xasdo. Wa maxabatu shari, shartii la jeclaashadeeda ka mid oo liaxadin, axad lahaantiisa lala jeclaado, axadkoo minhuma meeshaas minhum muslimiinta ka mid ah, axad muslimiinta ka mid ah. Horta muslimiinta in la xasdo waa cudur khatar waa. Muslimiinta qof ka midan shar la jeclaadan waa cudur kale qalbiga ku dhacayo. Wa idmaaru lcadaawati, cadowtinimada, iyo walqishi, khiyaanada, iyo walxiqdi, urgunadka la qarintooda ka mid allah muslimiinta lahaanteeda loo qariyo. Qof muslima inaad cadaawo u qaraysid cudur waayo, khatar waayo, iska jir. Weligaa qof muslim cadaawaha u qarin oo muslima mu'mina waa. Qishi, khiyaano inaad u qarisid iyo urgunad, cuqdad inaad u haysid, khatar waa, ma fiicna, iska ilaali, weliga iska ilaali arrimahaas, waa cudur qalbiga ku dhac, xanuun khatara waa. Wa qilatu raxmati, naxariisteeda yaraashadeeda ka mid a bi muslimiinta qabidooda loo naxariiso, naxariis la'aana la wadaa. Wa qilatu raxmati, naxariista yaraashadeeda ka mid ah, naxariis la'aan inaan muslimiinta aan loo naxariisan, loo naxin, cudurrada qalbiga ku dhacay ka mid waaweyn oo khatarta waa, halisa waa mid haddana haysata waa muslimka inaan loo naxin, la dhaco xoolihiisa, dhiiggiisa la daadiyo ya oo aan la kala jeclaan dhiiggiisa keliya. Dadka dadaa qaara waxaybu dhiigga muslimka ka ganacsado, dadka qaaraaba dhiigga muslimka sare iyo dabaqyo ka samaystay, halis khatar wa. Wa shafaqati, dhimrin la'aantiyaa ka mid ah calay muslimiinta lahaanta, caleyhim muslimiinta korkooda loo dhimriyo, inaan muslimiinta loo dhimrin, loo naxariisan, cudur xun waa, khatar waa wadana haysata. Wa suu'u danniyaa ka mid ah, maladii xumaanteedaa ka mid ah bihim muslimiinta loo danna xumeeyo.
Muslimiinta loo danna xumeeyo khatar waa idan oo suu danni maladii xumaanteeda ka mid ah bihi muslimiinta la'aan qabidoo loo danna xumeeyo. Wa kullu daalika kaaga dhammaantiisa cuduradaa dhan min almuhlikaati kuwa haligaya ka mid yihiin. Ama alxasadu miya xaasidnimo iska ilaali, faxasbuka kaafigaaga bihi xasadka kugu filan daman min dambin xagga cambaaraynta iyo waqubxa min qubxin xagga xumaanta. Ana Allaha tacaala amara Ilaahay inuu faray rasuulallah Ilahay rasuulkiisa inuu faray, an Allah Ilaahay tacaala shanigiisa sare amara inuu faray rasuulallah rasuulkiisa sala Allahu alayhi wasalam bilisticaadati uu faray magangelyo min shari lxaasidi xaasidka shartiisa sharta xaggeeda laga magangalo. Kamaa sida Ilaahay u amray, amara Ilaahay u amray hu rasuulka bilisticaadati isticaadadii oo magangelyadiina ou faray min shari shaydaan, shaydaan shar xaggiisa laga magangalo, sida shaydaan looga magangalo oo u amray Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray rasuulka sala Allahu alayhi wasalama xaasidka shartiisa Ilahay inuu ka nabadgalo. Faqaala Allahu Ilahi wuxuu yihi tacaala: wamin shari xaasidin idaa xasada. Qul acuudu birabbi lfalaq waa taqaayin. Acuudu birabbi lfalaq waxaan magangelayaa, birabbi lfalaq aan magangelayaa. Maxaan ka magangelaya marka? Waa keena wa min shari xaasidin way ku cafan tahay. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaqa meeno inta Ilaahay uumar dhan shartoodan ka magangelaa iyo habeenka hadduu mugdiyaa shartiisa magangelaa. Wa min shari nafaahaati fi lcuqadi saaxiriinta shartoodan ka magangelaa. Wa min shari xaasidin xaasid shartiisa xaggiisaan ka magangelaa dheh Nabi Maxamed waa la yidhi. Wa min shari xaasidin xaasid shartiisa xaggeedi aan kaa magangelaa dheh. Idaa waqtigii xasada xaasidnimada uu muujiyo oo bannaanka uu keeno ficlii qool tarwa moogta xaasidnimada markii Ilaahay idaa xasada waa markuu xaasidnimada uu muujiyo ficil wixii qalbiga xumaanta ugu jirtay ficil inuu u bedelo ama qool, taasaba kugu filan xumaan inuu xun yahay xasad wa. Waqaala wuxuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam: iyaakum ani waa idin digaa, naf iyo shaydaan idinkaga digaa. Iyaakum naf iyo shaydaan idinkaga digaa, halis waa labadaas iska jira. Iyaakum waa idin digaa, walxasadana waa idinkaga digayaa xaasidnimadii. Maxaa yeelay fa ina alxasada xasadku yaakulu xasadku alxasanaat xasanaadkii uu cunayaa kamaa sidii taakulu naar naartii ay u cuntay alxadaba qoryaha, sida debka uu cuno qoryaha uu u cuno oo xasadka xasanaadkii ajarka uu cunayaa waa iska jira. Marka xasadka waa khatar waayo, waa idinkaga digayaa. Qofka Ilaahay maal uu siiyey maalkii ha ku xasdin, jaah hadduu Ilaahay siiye oo dunyawiya ha ku xasdin, ilaan xasadka waa madmuum, waa la cambaareeyey. Ma waakina nacma nabigeena waa caleeyay fa ina alxasada xaasidnimadu yaakulu xasanaat xasanaadkuu baabi'iya, waa xasanaat alxaasidi. Qofka waa xasdaaya, qofka waa xasdaya xasanaadkiisoo dhan, salaadiisii, soomkiisii, sadaqadiisii, wax allaal wixii wanaag uu sameynayo dhan waa baaba'ayaan. Khatar waa halis, hal xab uu hari maayad. Salaadu dukaa waa sooma, xaasidna waa khatar waa. Marka kamaa taakulu naaru lxadaba sida qoryaha ay cunaan oo debka macnaa rabaa debka siduu u cuno oo baabi'iyo qoryaha waa khatartaasuu keenaya, waa halis waa. Waa macna alxasadi marka xaasidnimada macnaheeda an yajida alinsaanu insaanka waa inuu helaa u dareemaa fii sadrihi xabadkiisii wa qalbii qalbigii dhexda uu ka dareemaa dayqan ciriiri iyo waxarajan ciriiri iyo wa karaahiyatan naceeb nacid uu ka dareemaa. Xaasidnimada waa kas linicmati nicmo lahaanteeda la naco nicmadoo ancama Allahu Ilaahay bihaa nicmadaas calaa cabdin addoon korkiisa ugu nicmeeyey, addoonka min cibaadi Ilahay addoominkiisa ka mid ah, fii diini diinkiisii, addoonkaa diinkiisi diinka dhexdiisa ugu nicmeeyey, oo mase addunyaahu addoonkaas adduunya dhexdeena ugu nicmeeyey. Xataa annahu layuxibu wuxuu jeclaanayaa insaankii zawaalaha nicmadaas zuulideedii canhu addoonka xaggiisa ay ka zuusho.
Warubamaa waxaa laga yaabaa tamanaa daalika arrinkaa inuu tamaniyo jeclaado nicmada inay zuuli, daalika zawaalka inuu jeclaado, wain lam tasir yeesanba ahaan nicmada ilaahi asaga intay kaa. Wadaalika kaagaasana muntaha alkhabasi, xumaanta makaan dhamaashadeeda, ma xumaan oo meesha ku dhammaato. Waa xaasidnimada. Waxaa waa yidhi waa lagu barayaa an yajida alinsaanu, qofku waa inuu dareemaa, qofka biniaadinka, sawaaun kaana dakaran wa untha, fii qalbi, fii sadrihi, laabtiisii, wa qalbihi, qalbigiisa inuu ka dareemaa ciriiri, dayqan waxrajan iyo karaahiyatan, nacaab, nacid nicmo qof Ilaahay siiyey oo Ilaahay ugu nicmeeyey, nicmadaasuu naca. Kan nicmadii iyo ku xasda oo naca, waa dhibsaa. Awlaad Ilaahay sii, cilmiga Ilaahay sii, maala Ilaahay sii, jaaha Ilaahay sii, wixii nicmadaasuu ku dhibsaa, waa naca, nug uu leeyahay, waa ka naca, waa dhibsanaya. Ama nicmo dunya diiniya ha naqato, nicmo adduunya ha naqato, wuxuuna jeclaaya, qalbigu ka jeclaana nicmadan oo ninkaan ku hareeraysan oo Ilaahay siiyey inay ka baaba'do. Marmar waxaaba dhici kartaba inuu arrinkana tamaniyo, asagana hataa yuusan helin, asaga yuusan helin, taasuu jeclaaba. Waa xumaan midda ugu daran, xaasidnimada lagu sheega taas, tacriifteeda waa lagu baray. Walaa ba'sa, adaa is ogaa karta marka. Walaa ba'sa, baas sideena waxaa la yidhahda alxaasid mucadamun fi dunya qabla alaakhira. Waa xaasid haddaan naqato mucadab fi dunya qabla alaakhira, waa lagu cadaabay addunya, lagu cadaabay inta aakhira la gaaray. Maxaa yeelay maamulka Ilaahay iskale, cidduu doona wax siinaya, nicmada Ilaahay ha bixiyo. Kulamaa addoonkan aad xasdaysa nicmo uu siyaado, adin xasadaa kuu ziyaadayo, murugaa kuu ziyaadasii tiraayaan, halis waa. Marka kulamaa Ilaahay adi maaduu Ilaahay kula tashanaya, yafcalu maa yashaa facaalu limaa yuriidu, khataran waa halis waa. Walaa ba'sa baasan bilqibdati, majeersi qabadiisa ma ahan. Shareecada majeersi qibda ma diidin, ma diidin, xaasidnimay diidin. Wahiya qibdaduna an tatamanaa, adiga inaad jeclaatay, nafsika, naftaada lahaanta inaad la jeclaatay, mithla nicmati, nicmadii matalka inaad la jeclaa, allatii nicmadaasoo taraaha aad arkayso, calaa akhiika, walaalka aad ka arkayso, min fadlillahi, Ilaahay fadligiisii ah. Waxaa Ilaahay siiyey walaalkaagoo nicmo ah oo aad arkaysa, nicmadaas oo kale Ilaahay inuu ku siiyo inaad jeclaatid, wax dhibaata mala taas. Ilaahu nicmada walaalkayga oo kale aad siisa, aqoontii aad siisa oo kale Ilaahu isii, awlaadda oo aad siisa oo kale walaalkayga Ilaahu isii. Taas la diidi maa, shareecada diidi mayso waaya. Sumbax in kaana daalika, arrinkaas hadduu yahay, arrinkaas wad hadduu yahay min annicami, nimcooyinka hadduu ka mid ahaado, nicamtaas addiiniya, diina loo nisbeeyey, wadalika alcilmi, aqoontii waa la to, walcibaadati, cibaadi waa la to. Qof cibaado badan, salaatuleyl badan, wardi badan, Qur'aan akhris badan, Qur'aanka Ilaahay u fududeey, sadaqada Ilaahay u fududeey, khayrka Ilaahay u fududeey, wanaagga Ilaahay u fududeey, cibaadi iyo cilmi, kaana maxmuudan, kaana arrinkaas wuxuu noqday maxmuudan, mid la mahdiy. Saa oo kale Ilaah iga dhig, sida wadaadkan walaalkayga aad cibaadada ugu fududeysay, Ilaah ugu fududeeyay, cilmigiisa Ilaah ugu fududeysay, fahamkiisii iyo fahmada hore aa siisay, fiirada dambe Ilaah sii, juhdiga oo kale cilmiga ku bixinaa oo kale Ilaah aa siisay, nicmo waaye, tawfiiqdaas Ilaah isii, wax dhibaato male, waa maxmuud, waa la mahadiyay arrinkaas. Wain kaana hadduu ah min annicami, nicmooyinka xaggooda hadduu ka ah nicamtaas addunyaweed, adduunya loo nisbeeyey, kalmaale, maalkii waa la to, waljaahi, jaahi waa la to, almubaaxi ee la baneeyey, kaana daalika jaa'izan, kaana daalika arrinkaas tamanigaas jaa'izan uu ahaanayaa, mubaaxan uu ahaanaya, mid bannaan, jaaizka mubaaxa la baneeyey. Nicmo adduunya hadday tahayna waa iska bannaanta. Maalka aad siiso oo kale Ilaah isii, oo aadan xaasidnimo ka ahayn oo aad ma jeersato, ma jeersiya la yidhahdaa, wax dhibaata ma laba. Wa ama xubu shari, shar la jeclaashadeeda miya, liaxadin, axad lahaantiisa lala jeclaado, axadka min almuslimiin, muslimiinta kamida, iyo wa idmaaru lqishi, khiyaanadii, walcadaawati, cadowtinimadii, walxiqdi, urgunidka la qarintoodii, faxasbuka, kaafigaaga waxaa waaye, waxaa kugu filan, zaajiran xaali zajrihaayo, canhu, madkuurka xaggiisa zajrihaayo, qowlu nabiga qowlkiisa kugu filan, oo qowlu nabiga qowlkiisii waaye kaafigaaga, qowlu nabiga qowlkiisa waa calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum, tanaa kugu filan, laa yuuminu axadukum, axadkiina rumeyn maayo, Xataa yuxiba axadkii liakhiihi, axadka walaalkiisa lahaantiisa, maakii intuu kala jeclaado, yuxibu axadka linafsihi, axadka naftiisa lahaantiisa ula jecel yahay. Kanaa kugu filan. Iimaan laga heli maayo axadkiinan ilaa walaalkiisii uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Wax alla waxaa naftiisa naftaada la jeceshaha oo kheera, wax alla wixii naftaada la jeceshaha oo kheera, walaalkiisa intuu kala jeclaado. Wax alla wuxuu naftiisa la jecel yahay oo kheera, walaalkiisa uu kala jeclaado. Taasaa kugu filan, taas qolkaasaa kugu filan. Sharxa uu walaalkaaga la jeclaa, adi ma shar ma jeceshahay? Naftaada ma la jeceshaha? Maya. Walaalkaaga muslimka la jeclaayo. Qishi in lagu qayaano naftaada ma la jeceshahay? Maya. Walaalkaaga la jeclaan. In lagu cadaaweeyo, cadownimo lagula dhaqmo ma jeceshahay? Maya. Walaalkaaga cadowtinimaha kula dhaqmo. Uurgunad in qalbiga lagugu haayo cuqdad oo qof inay cuqdad ku hayso ma jecesha? Waa maya. Adigana qof walaalkaa cuqdad ha u qaadin, qalbigaa nadiif ka dhig. Waa kaas waxaad jeceshahay oo wanaaga oo khayr, adiga walaalkaa la jeclaa oo muslimka ah. Qof wax dhacay iyo qof isxanta iyo qof isxasda iyo maba la arki lahayn haddii xadiidkaa lagu camal fali lahayo. Adiga naftaada le ka soo qaad, naftaada waxaad la jeceshahay oo khayra walaalkaaga la jeclaa bis oo muslimka ah. Wa amaa qilatu raxmati, naxariista yaraashadeeda miya, bilmuslimiin, muslimiinta loo naxariis, iyo washafaqati, dhimrinta cali muslimiinta loo dhimriyo, oo muslimiinta inaan loo naxariis, muslimiinta loo dhimrino. Wadaalika arrinkaas yadullu, wuxuu tusinayaa naxariis la'aanta, dhimrin la'aanta, calaa qasaawati alqalbi, qalbiga kanaashadiisa, dhagax u noqo qalbi, qalbi dhagax wa. Haddaa aragtay qof aan naxariis muslimku naxariisanayn, ficlo guracan khatar oo halis oo laga naxayo muslimiinta kula dhaqmayo, kula dhaqaaqayo, ya qalbiga dhagax noqday. Iyo wacala fadaadati, muslimkii tuuxiisanaya, Allah dhahaya ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, walaalow ha idilin dhahayo, ninka dilay ka waran? Subxaan Allah. Wa cala alfadaadati, qallafsanaantii, iyo walqildati, kakanaantii korkeeda tusine. Wa cala alfadaadati, qallafsanaan iyo walqildati, kakanaantii korkooday tusinaysaa. Qof qallafsan, kakan, qalba dhagax inuu yahay taasay tusinaysaa qofka muslimka u naxariisayn. Wa kullu daalika, kaaga dhammaantiis, qalba dhagaxnimadu, qallafsanaantu, ad adeega, khatar oo ribaadinimo waa. Qabiixun waa mid xun oo madmuun, mid la cambaareeyo waa. Weligaa qallafsanaan iska dhaaf. Qallafsanaan iyo ad adeeg iyo qalba dhagaxnimo iyo halis waa. Qof naxariis badan, muslimiinta u naxariis badan naqo, u dhimri muslimiinta. Wa amaa suu danni, maladii xumaanteeda miya, bilmuslimiinta qabida loo mala xumeeyo, famadmuuman waa mid la cambaareeyey, wa qabiixun waa mid xun. Wa macnaahu suu danniga marka macnaheedu wuxuu yahay an tadunna, adiga inaad malayso, bihi muslimiinta assuu'a, xumaa inaad ka malayso, fii aqwaalihim, hadalladoodii, iyo afcaalihim, ficilada dhexdooda inaad ka malayso xumaan, allatii aqwaashaasi afcaashooda daahiro daahirkeeda alkhayru khayr u yahay. Hadallada muslimiinta ay ku hadlaayaan, ficilada ay samaynayaan oo daahirkeeda muuqaal ahaan oo khayr u yahay, inaad xumaan ka malaysid waayo. Oo watadunna aad malayso bi muslimiinta khilaafa maakii khilaafkiisii aad ka malayso, yudhiruuna ay muujinayaan, min daalika kaa xaggiisa waxay muujinayaan khilaafkooda aad ka malayso. Waxay muujinayaan wanaag, hadal fiican, khayr, waxaase ficilay samaynayaan, khilaafkooda aad malayso. Haadaa qan qaayatuhu, suu dhanniga qaayadiisii waaye. Wa an tunazila adiga afcaalahum, ficiladoodii, iyo aqwaalahum, hadalladoodii waa inaad dejisid, allatii aqwaashaas afcaashaasoo taxtamilu ixtimaalayso, xambaarayso, alkhayra washara ixtimaalayso. Hadalla waxaa jiro muslimka ka imaanayo, hadal ama ficil waxaa jirta muslimka samaynayo, khayrna u dhici kara, sharna u dhici kara. Calaa jaanibi shari, markaad sharta jaanibkeeda dhinacay korkeeda aad dejisid, maca imkaani tanziiliha, afcaashaas la dejinteeda, suuraabideeda in la qabo, calaa jaanib alkhayr, khayrka dhinaciisa korkeeda la dejiyo. Hadala qofkan ka soo fulay Khayrna waa u dhici karaa, khayr haddii laga dhigo waa naqon karaa, sharna waa naqon karaa, xumaan hadal xun waa laga dhigi karaa. Markaa dhanka xumaanta aadaysa, dhanka xumaanta joog, iyadoo suurtagal ay tahay dhanka wanaagga inaad wax xambaari karto. Suu dhanniga lagu sheegay waa midaas. Xusnu dhanni, maladii wanaajinteedii muslimiinta la wanaajiyo, bilmuslimiin, muslimiinta qabadeeda loo mala wanaajiyo. Khilaafu daalika, kaagaa khilaafkiisii waay, kulli daalika dhammaantiis. Famaa kii marka kaana maaga min afcaalihim, muslimiinta ficiladoodii iyo aqwaalihim, muslimiinta hadallada xaggooda ka ahaada, daahiruhu, daahirkiisa, alkhayru, khayr uu yahay. Famaa kii kaana ahaaday min afcaali muslimiinta ficiladoodi iyo aqwaalihim, muslimiinta hadalladoodii, daahiruhu, maanka daahirkiisa, alkhayru, khayr uu ahaa, khayr uu yahay, xamalta adiga waa xambaaraysaa, hu maagaas, cala alkhayri, khayraad ku xambaaraysaa. Oo mase dananta waad malaynaysaa, fiihim, muslimiinta, alkhayra, khayra u malaynaysaa. Weligaa khayr ka malay muslimiinta, shar ha ka malaysan. Wamaa kii kaana ahaaday la helay oo min alaqwaali, hadalladii wala ficlyaalka xaggoodana xaaluu ka ahda maagaas, yaxtamilu, maaga inuu ixtimaalaya ahaada, alkhayra, khayr inuu ixtimaalayo, wagayruhu, khayr ghayrka, macnaa khayrka ghayrkiisa ixtimaalayo, aqbalayo, yaxtamilu alkhayra aqbalayo, wagayruhu khayr iyo wagayruhu khayrka ghayrkiisa aqbalayo shar. Nazalta waa dejinaysaa, hu maagaas, cala alkhayri, khayr korkiisa ku dejinaysaa, khayraad ku xambaareen. Facmal adiga calaa daalika, arrinkaa korkiisa ku camal fal. Wastacin billahi, ilahina kaalmayso arrintaa la ilahina kaalmayso. Uma bacdeed yajib caleyk, korka waxaa kugu waajibanaya mu'mino, taxliyatu qalbiga, qalbigaaga la qurxintiisa. Haddaa waxay xumaatada qalbiga in laga saafigareeyo aa waajib ah, in la nadiifiyo qalbiga, xumaatada xunxun laga nadiifiyo aa waajib ah. Haddana waxaa waajiba taxliyatu qalbika, qalbigaaga mu'minow, qalbigaa la qurxintiis, bisifaati, tilmaamii qabidooda lagu qurxiyo. Markaa nadiifisa ka bacd, haddaa marka uu saqaysan tahay, dhar fiican raba inaad qaadato, waa lasoo qubaysaa, soo maa? Madax shaambaa lagu dhaqdaa, jirka waxaa lagu dhaqaa saabuuna lagu dhaqaa, nadiifa laga dhigaa. Ka bacda dharka fiicnaayo, quruxda badnaayo, nadiifka ahaayo ama cusbaayo aa la xirtaa. Laakiin adoo dhididkaa qabo, beerta ka timid, adoo beerley ahayd, sida beerta ugu timid, haddii dharka fiicnaayo oo aad xirato, moogta caqliga keeni maayo. Caqliga wuxuu keenaya inaad qubaysato oo markaa dharka fiican oo nadiifka oo dhaqan aad xirato. Marka waa marka hore qalbiga nadiif, markaa nadiifisana qalbiga qurxi bisifaati, tilmaamay ha ka tegin, bisifaati tilmaamay qabidoodana lagu qurxiyo, sifaat almaxmuudati la mahadiyey. Wadaalika sifaatka maxmuuda waxaa ka mid ah kalikhlaas, ikhlaaskii waa la to ikhlaas la imaad, wax walba aad samaynaysa Ilahay dartiis u sameey. Watawaaduci, tawaaduci waa la to islidid, Ilahay uu tawaaduc ee isqa qaadin. Ay ikhlaas waxaa ka soo horjeeda riyaa, ka soo horjeeda watawaaduc, waxaa ka soo horjeeda takabur. Watawakuli, tala saarashadii waa la to Ilahay oo la tala saarto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, fatawakal cala alxay aladii laa yamuut. Naftaada ha tala saaran, ina anafsa la amaaratan bisuu. Nafta ha tala saaran, geyrkaaga ila makhluuqa ha tala saaran. Watawakal cala alxay aladii laa yamuut, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Shicaar ha kuu noqoto, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Waya Ilaahay tala saaro umuurtaadoo idil, shu'uuntaadoo idil Ilaahay tala saaro. Qof ha tala saaran, naftaadana ha tala saaran, Ilaahay ku tala saaro, Ilaahay cogso. Waridaa, raalli ahaashadii waaye waa la too waxyaalaha fiifiican qalbiga raba in lagu qurxiyo walaalo, can Illaahi laga raali noqdo. Ilaahay wax allaalo wuxuu ku siiyey raalli ku noqo, raalli ku noqo wax alla wixii Ilaahay kuu siiyey, maqsuud ku noqo. Waagi hadduu kuu baryo adii carruurtaada adoo aamin, naftaada adoo aamin ahaato, naftaada aad u aamin ahaato, quutalyoom waxaad cuni laheedan agtaada yeesho, Ilaahayna ku badbaadiyo diintaadii, iimaankaadii, dhaqankaada Ilaahay uu ku badbaadiyo iyo naftaada.
Intuu Ilaahay caafimaad aad u haysato, jir ahaan caafimaad u haysato oo xanuun aadan ku hayn, xanuun macnawi aanan ku hayn, mid xisi aanan ku hayn, oo iimaan saadaqda haysato, islaamnimada haysato, cibaadada aad haysato, quutulyoom aad hesho, amnin aad haysato, kaanama adoo adduunya koobtay la mid tahay. Adduunya wax kaa maqan mala, adduunya oo dhan gacantaada lagu geliya la mid tahay. Inta hadda Ilaahay ku siiy, alxamdulilah dheh. Marka alxamdulilah dheh. Saddexdaasuu nabiga sheegay sala Allahu alayhi wasalam. Walqanaacati, qanaacadii waa lato, wax alla waxa Ilaahay ku siiyey ku qanac. Wasabri, sabarkii waa lato, cala shadaa'idi, shidiyaal korkoo lagu sabro. Adduunyaa la joogaaye, cala shadaa'idi, dhibaatooyin korkoo lagu sabro. Dhibaata imaanays, imtixaana imaanays, sabar, sabar tarwa. Sabarka waa fiican yahay. Ilaahay aad u ammaana dadka sabr, raalliguna ka yahay. Wasabri, sabarkii waa lato, cala daacaati, daacooyin korkooda lagu sabro. Wixii daaca ah ku sabar, nafta ma ogole, ku khasab. Salaada, soomka, sadaqada, tacalum alcilmi, tacliimki. Wasabri, sabarkii waa lato, can almacsiyati, dembi xaggiisa laga sabro. Naftana ka xabis wixii dembi ah, dembigana ka xifdi, ka xabis, ka sabr dunuubna. Waayo intaan la rabaa fiican qalbigaagu ku qurxi. Wathiqati, kalsoonaashadii waa lato, bilaah lagu kalso, Ilaahaygaana ku kalsoonaaw. Wathiqati billaah, kalsoonaasho waa billaah, Ilahay lagu kalsoonaado. Naftaada ha ku kalsoonaan, gheyrkaa ha ku kalsoonaan, Ilahay ku kalsoonaaw. Cajiib. Wa biqdu dunyaa, adduunya la nicideedii waa lato. Adduunyana nac, Ilaahay dartiis u nac adduunyo. Adduunya maxay tahay, sheekh? Balaayiin dolar haddaa haysatid, xanuun yar ku qabtay aa kugu filan lahayd. Haddii agtaada dhoomanta malaari leh hadday kugu dhacdo, wax aa cuni karti ma lahayd. Cabitaanka birimada oo midigtaada yaalo, halka oo kale oo ku xigana bidixna uu kaa yaalo, oodkacay balaayo meeshan ay yaalaan, ma taaban kartid. Qandhadaas yaraa kugu filan. Maxay qiimo leedahay marka? Maxay qiimo leedahay male. Waxaa dhici karta inuu cudur kugu dhaco, yidhahda waxaana macmacaana ma taaban kartid oo aad ma cuni kartid lagu yidhaahdo. Cajiib waa. Marka caafimaad wax ka weyn malaha. Marka adduunya waxay qiimo leedahay malaha. Yaa laga daba dhareerin, yaa laga daba gulfinin. Ka har adduunyo, mana gaaraysa haddaad xusulka laabato saas tidhahda ka duwal adduunyo adduunyo aad tidhaahde, mana gaaraysid. Waa dhimahe adoo adoona gaarin, waana hortaadii ka muuqataa. Marka bahashaas waa khatare, wax liitana waaye. Akhyaartii ambiyadii Ilaahay oo nabigeena ugu sarreeyay sala Allahu calayhi wasalama waa ka zuhdiyey nabigeena. Waddadaasaa noo furan, waddada ambiyada la raaco. Hadday qiimo leedahay adduunyo, hadday qiimo leedahay cindallaahi, hadday qiimo ay ku leedahay, hal gaalo adduunkan yaacaayo, hal gaal kaboosho lama sii lahayn. Hal kaboosho wayd, hal kaboosho wayd, kaboosho waa taqaayaan, lama sii lahayn. Sharbata maain hataa lama sii lahayn, Ilaahay ma waraabi lahayn. Marka wax qiimo ay leedahay ma laha. Ilaahay dartiis u nac. Wabiqdu dunyaa, qalbigaa raba inaad kaa gasho. Xaaladiida cagsigeeda maxaa waaye? Xubu dunyaa halka inuu kaa galo khatar waaye. Fatahliku, waa halaagsame, halaag oo kama dambaysaad halaagsame haddii inta qalbiga oo adduunyo jecel ay kaa gasho. Inta ilaale Ilaahayaa iskale. Meesha keliya Ilaahay oo eega meeshan waa adduunyo jeceel yuu ka guuxin qalbiga, yuu Ilaahay ku ogaan adoo adduunyo jecel. Haddii lagu yidhaahdo fulaan, fulaan ibnu fulaan, haddii lagu dhaho, haddii Cabdullaahi lagu dhahayo, haddii Cabdiraxmaan lagu dhahayo, mu'minaa tahay, intaasuu Ilaahay daalacdaaye, Ilaahay yuu kugu ogaanin adoo halkaas adduunya ka guuxayso.
Adduunya jeceyl qalbiga Ilaahay ka daalacan khatar waay. Wabiqdu dunya, xub dunyaa ra'si kula khadii'atin, dembi kastoo adduunya lagu sameeya aragto, saqiiran kabiiran, daahiran wa baadinan, ya kufriga ugu weyn. Wax sababaya adduun jecel waa kufriga ugu weyn mugta inta Ilaahay lagula caasiyo, ya kufriga ugu weyn. Adduun jeceela qasab aa sababto, iska jir adduun jecel. Wabiqdu dunyaa, wabiqdu dunyaa, adduun la nicideeda waa lato. Waxyaalaha qalbiga raba in lagu qurxiyo, qofka muuminka qalbigiisa inuu ku qurxiyo la rabo waay. Wacadaabati nafsi, nafti iyo washaydaana, shaydaankii laytankooda waa lato, col laga dhigto nafta mar walba lala dagaalamo, nafta mar walba lala dagaalamo, mujaahado la geliyo, la dhibo, kheyrka lagu dhibo, shaydaanka la dagaalamo, cadow waay. Ina shaydaan lakum caduwan meeno cadow Ilaahay ku sheegay. Ina nafsa la amaaratan bisuu'i, xumaanay ku fare, ka leex, ha raacin. Wahuwa Ilaahayna waliyu tawfiiqi, karsiinta waafajinta allihii maamulo waay, allihii tawaliyo waay, waliyu tawfiiq Ilaahay waay. Allahna waafajiyo intaan oona saasuu sheekhu wadaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wallahu waliyu tawfiiq. Ikhlaaska Ilaahay ha bixiyo, tawaaduc Ilaahay ha bixiyo, tawakulka Ilaahay ha bixiyo, sifaadkan wanaagsan oo dhan Ilaahay ha bixiyo. Qalbigeena Allah ku hardho, Allah ku qurxiyo. Ilaahay waa awoodaay sidee saxaabadii raggii waaweynaa salafu saalix suubanaayeen oo dhan sifaadkan waa lahaayeen, ikhlaasay lahaayeen, tawaaducay lahaayeen, tawakulay lahaayeen, aridaay lahaayeen, qanaacay lahaayeen, shidooyinkay ku sabraayeen, daacaadkay ku sabraayeen, macsiyaday ka sabreen, Ilaahay ku kalsoonaadeen, adduunyay naceen, naftay la dagaalameen iyo shaydaanka, waana Ilaahay ka guuleeyay. Wallaahu wahuwa yatawalla saalixiin, quraan ku arkino, wahuwa yatawalla saalixiin, saalixiinta Ilaahay asaa tawaliyo, saalixiinta Allah naga mid dhigo. Hada walmu'mini fi salaati, wallahu aclam.